Deegaamada ka soo jeedaana xukuumad bay hoos tagaan oo dowlad baa ka jirta. Marka iminka hadalkiinu ma idinka oo reerabaa reer la shiraysaan, mise dowladdiibaa faraha uga qaadaysaan, ama colaad ha ka keento ama nabad ha ka keentay degaamadii marka horeba aa wada deganaydeen?
Waxa weeyaan, waanuna ka wada hadalnay. Habar Jeclana nabadda way ka tashatay oo way u bisishahay oo way ku dhawaaqday. Suldaan Guuleedna nin dhaqan oo Habar Jeclo oo yidhi waa beentiisa, dagaal baanu gelaynaa ama dagaal abaabulayaa ma jiro.
Deegaamada ka soo jeedaana xukuumad bay hoos tagaan oo dowlad baa ka jirta. Marka iminka hadalkiinu ma idinka oo reerabaa reer la shiraysaan, mise dowladdiibaa faraha uga qaadaysaan, ama colaad ha ka keento ama nabad ha ka keentay degaamadii marka horeba aa wada deganaydeen?
Dagaalku socday aan taagnaa ee aan ku yaboohayey ee aan ku baryootamayey, aan Turkay kula hadlayey, aan abtiyaday kula hadlayey, mowqifkii baa Ilaahay uu yeelay inuu kii iqbaal yeesho uu noqdo.
Tahay kulanti wanaagsan daawadayaal. Khadka telefoonka ee dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, waxaa khadka si toosa ugu jira Boqor Cismaan Ow Maxamuud, Boqor Buurmadow, oo halkaasi ku sugan. Boqor, Sahan TV soo dhawow baanu ku leenahay. Dhowaan waxaa hadlay Suldaan Maxamuud Guuleed Mire oo ka mid ah madax dhaqameedka aa isku beesha tihiin. Bal maxaa kaaga baxay? Waraysi dheer buu siiyey warbaahinta dalka. Maxaa kaaga baxay waraysiga suldaanka?
Horta marka hore waxaan doonayaa inaan kuu sheego, waxaan hambalyaynayaa Suldaan Maxamuud Guuleed Mire hadalkii uu yidhi ee ka hadlay ee nabadda kaga hadlay ayaan aad iyo aad u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo kuu sheegayaa inuu ku metelo salaadiinta Soomaali Habar Jeclo, inuu ku metelo dhaqanka Habar Jeclo, inuu ku metelo guddida beelaha Habar Jeclo oo shirkoodii u dambeeyey uu ka soo baxay Burco. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa garaadadii ajiibay ee ka hadlay ee sida milgaha iyo waafiga uga hadlay ee shiidhi wax alla wixii xunna waynu ka xisaabtamay oo gogosh baynu ka wada yeelan, wixii aanu khaladnayna waa ka garaabaynaa, wixii aanu tirsanaynana waa idinkala hadlaynaa, gogosh iyo nabadna aan isugu nimaadno. Marka hore labadaa odhaahood oo odhaah samaawi ee Ilaahay ka dhigay oo fiican oo khayr qabta ayaan marka hore labadaba hambalyeynaya, waana soo dhaweynayaa. Waana halkii aan taagnaa. Nin baa gabiga wuxuu yidhi: "Waxaanu wateeyaba tolkay ooda soo jebi." Waa mowqifkii aan labada sano ee dhowdhow ee dagaalku socday aan taagnaa ee aan ku yaboohayey ee aan ku baryootamayey, aan Turkay kula hadlayey, aan abtiyaday kula hadlayey. Mowqifkii baa Ilaahay uu yeelay inuu kii iqbaal yeesho uu noqdo, waana hambalyeynayaa. Waxaan kaloo runtii aan leeyahay, hadda aniga qorshahaygu wuu caddaa, hadafkaygu kaasoo ahaa. Maanta waxaan diyaar u nahay inaan gogashii la isugu iman lahaa diyaarino, maadaama labada dacoodba laga ajiibay.
Keebuu ahaa?
Nabaduna dan inoo wada tahay.
Keebuu Marka ahaa, boqor, hadafkaa keebuu ahaa? Ma nabad in la nabdo oo nabad la qaato?
Hadafkaygu wuxuu ahaa khasaaraha mar walba halkaa uu joogo in lagu joojiyo, nabad loo bedelo, iyadoo kolleyba nabad laga wada hadli doono, iyagoo khasaare badani dhacay in laga wada hadlo nabad, la go'aansado, la badbaadiyo dadkaa ee labada dacoodba ku xidhan, la badbaadiyo shacabka dambe, dadka reer miyiga, dadka ehelka iyo isnuugtaa la badbaadiyo. Tii aan ka hadlayay weeye. Hadda Ilaahay wuu ii aqbalay. Maraan keli ku ahaa baa jirta. Suldaan Guuleedna waanu hambalyaynayaa, waana ugu ducaynayaa. Waxaana leeyahay dadka Suldaan Guuleed xagxaganaya, Suldaan Guuleed waxaan xasuustay nin taabici ahaa oo faqiih ahaa oo caalim ahaa oo la odhan jiray Cabdalla binu Muxayris Aljumaxiy ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid uu suuqa yimi, wuxuu sii dhar iibso. Maradii markii loo dhiibay baa nin yaroo ag taagnaa wuxuu: "War miyaadan garanayn? Waa sheekhii Ibni Muxayriise, waar qiimaha ka dhin." Sheikhii intuu xanaaqay buu wuxuu yidhi: "War annagu waxaanu doonaynay marada tan," intuu ka dhaqaaqay, "inaanu maalkayga ku iibsanne, inaanu diintayada ku iibsanno diyaarumanhin." Suldaan Maxamuud Guuleed wuxuu leeyahay sifooyinkaa: waa ninaan diintiisa iibsan, waa ninaan dhaqankiisa iibsan, waa ninaan lagu aqoon. Saldanado badan oo ku fashilmay inay dadkooda, dhiigooda, dhaqankooda.
Mabaadidooda baayacaan. Suldaan Maxamuud Guuleed ninka xagxaganaya waa ninaan Ilaahayna ka xishoon, ummadda uu matele aanu ka mid nahay ee Habar Jecloo dhani ka mid tahay ee Somaliland ka mid tahayna waa ninaan ka xishoon weeye.
Waa tahay boqor. Suldaanku wuxuu ka hadlay in loo baahan yahay degaamada ay kasoo jeedaan in nabad ay la yimaadaan. Degaamada kasoo jeedaana xukuumad bay hoos tagaan oo dowlad baa ka jirta. Marka imika hadalkiinu ma idinkoo reerabaa reer la shiraysaan mise dowladdii baa faraha uga qaadaysaan, ama colaad ha ka keento ama nabad ha ka keentay degaamadii marka horeba aa wada deganaydeen?
Horta annagu ragga iyaga dhaqanka ee Suldaan Guuleed ka mid yahay, aan anigu ka mid ahay, salaadiinta Habar Jecla ka mid tahay, guddida Habar Jecla ka mid tahay, nabadda annagu ajandaanu leenahay, mid nabadgelyaanu baan leenahay. Burco aad ogeyd oo afarta koone xoolaha iyo dhaqaalaha iyo xoolaha ilaa Xamar ka yimaada iyo gaadiidka, kaalmihii shidaalku xidhmeen, sayladihii xidhmeen, dhaqaalihii xidhmeen. Maanta qof dukaankiisa, ninka afarka dukaanlii $15 ma soo gasho, sida uu Suldaan Guuleed ka dhawaajiyey. Marka annaga waxaan u baahannahay, marka horeba reerka Isaaq la yidhaahdo iidoor baa la yidhi. Iidoor waxa loo yidhi waa ganacsi, dad ganacsi baanu nahay, dad nabad isugu yimaadaan nahay.
Reerka ganacsigiisu ma inta degaanka wada degtaan Dhulbahanto qulu ku xidhnaa? Miyaanu Somaliland qaybaheeda kale oo aanay Hargeysa joogin, Berbere joogin, Boorame joogin, Tog Wajaale joogin, maxaa $15-kan keenay ee lagu celcelinayo?
Adeer dhegeyso, adeer dhegeyso, hold on, waxaan kuu sheegayaa.
Busaaradda reerka haysaa maxay tahay? Tijaartii dalka u waaweynaa bay leeyihiin, busaaradda ka cabanaysaan maxay tahay?
Adeer, adeer dhegeyso. Tijaartu waxay wax ka iibinaysa ilaa Xamar, ilaa Muqdisho, ilaa Etoobiya. Intubana waddaday soo marayeen waa taa xidhan ee Dhulbahanta waddadiisa aynu kala xidhnay. Iyana wuu ka xidhan yahay risiqii, innagana wayna ka xidhan yahay. Dadku hadduu Nebi Ibraahim markuu dadkiisa dejiyey Maka, wuxuu yidhi: "Ilaahay ow ka yeel meel quluubta dadku ay u soo oo hilowdo oo risiqu meel walba uga yimaado." Risiqa iyo muruurka iyo socodka iyo nabadgelyadu way isku xidhan yihiin, adeer. Waxa weeyaan risiqu Burco qura kama xidhmine, Berberuu ka xidhmay, Burcuu ka xidhmay, Hargeysuu ka xidhmay, Togwajaaluu ka xidhmay, ganacsigii albaabada xidhan, Hargeysa hudheeladii cuntada xidhan.
Ilaahay baa hayo, kama xidhmin, waa kaa dadku isdhex marayaane.
Adeer, hadalka iga dhegeyso, markaaga waad hadli doontaa. Waxaan ku leeyahay anigu messagekaygaan gudbinayaa waa nabadgelyo, waa barwaaqo, waa nolol. Ka Guuleed ku dhawaaqayana kaa weeye. Waxaan leeyahay annagu ajandahayagu waa cad yahay. Dowladdu wax ajanda ahay dagaal ka leedahay ma jirto, wax ajanda ahay nabad ka leedahay ma jirto, wax ajanda ahay doorasho ka leedahay ma jirto, wax ajanda ahay nolosha ummadda ka leedahay ma jirto. Waa ayaan daro inay saldanadaha qaar noloshooda iyo ceeshka isagu uu cunayo iyo gaadhigu uu raacayo iyo madaxweynuhu baloodhada ummadda, ninkii ummadda dhan loo dhiibay uu inuu baloodha yeesho, inay ubadkiisa wax yeeshaan, inay kusoo ururto. 100 jeer baan ka digay. Annagu ajandaanu leenahay, nabadaanu ka leenahay, nabaddii way noo iba baxday. Iminkana waxaanu mashquul ku nahay gogashii aanu dhigi lahayn.
Eedda aad madaxweynaha u jeedinayso ma ogine aad leedahay baloodhuub samaystay iyo reerkiisu wax u sameeyey, taa ma ogine. Innagu waxaan ka hadlaynaa uun xukuumad baynu ognahay dalka ka talisa. Marka eedahaasi waa eeda culus weeyaan, ugaas, eeda culus weeyaan.
Anigu maanta dhaqaaleba ka hadli maaye. Baloodhadana shacabka Hargeysa oo weliba Sacad Muuse dhibane ka yahay, koobaad, dhibanaha koowaad ka yahay ayaa sheegi doona, oo Subayr Awal ka yahay. Waxaa sheegi doona hantidii dowladeed ee ugu dambeysay, laynkii bilayska iyo masaajidadii iyo malcaamadihii iyo madrasadihii Qur'aanka iyo kuwii iskuuladii. Waxaasaan uma doonaya inaan hoos ugu dhaadhaco. Anigu waxaan leeyahay war ajadaanu leenahay. Hadda waxaan qabanqaabinaynaa, aniga iyo ragga ila midka ee dhaqanka iyo culimada iyo inta diinta lihi, inaan dhiig dambe qaadaadan. Waxaanu diyaarinaynaa gogashii la isugu iman lahaa ee u horreysay la wada fadhiisan lahaa. Waanu diyaarinaynaa, naf iyo maal iyo dhaqaaleba taasaanu gelinaynaa, taasaanu u soconnaa, taanu wadnaa. Waa nabadgelyada. Wax nala ku dhaliilo, wax Guuleed lagu dhaliilo, wax aniga laygu dhaliila, waa nabadgelyo weeye. Ninka colaada doonaya ee u ba'aya ee dhiig shacab oo nool doodayo, xaggaana ka daadiya, xaggana ka daadiya. Maalin waxaan arkay ina yaroo leh saddex qoraan furto, kii Buqdharkayn ugu dambeeyey oo garaadada saddex garaad baan ku kala dhufanaya hadday nabad ka hadlaan. War xaggaana balaaya waa joogtaa, xaggana cunsuri waa joogtaa. Inta sabuu hadday iskaashato, waxaan ballan qaadayaa inay nabadaasi Ilaahay idamkii ay noo suurtoobayso. Horta taasaanu ka shaqaynaynaa. Waxaan kaloo jecla waan aad u dhegaysanayay nabadii Habar Jeclo ay samaysay. Waxaa shaadh Uskag loo geliyey oo la kala garan waayey in nabadii colaad ka soo baxday waa odaygii aanu ixtiraamaynay ee suldaanka guud ahaa. Waxaan leeyahay arrinkaa reer Suldaan Cali, anigu waxaan ahaa raggii ugu horreeyey ee geeridii Suldaan Cali yimi, ee weliba reerka la yaado bari degan ee Habar Jeclo bari oo dhan ka yimi. Aniga iyo Aadan Cumar Cali, nin la yaado Aadan Dagow, baa ka soo guray dadka. Waanu nimi, tacsidii baanu nimi. Habar Jeclo dhan intay noo timi ay tidhi, waxaanu doonaynaa jagadaa inuu qabto Cismaan Suldaan Cali. Anu Cismaan Suldaan Cali maa noqon, ninkaa odaygay joogo reer Suldaan Cali ugu weyn, ninkii ku mitiday baan ahaa, raggii beri geeyey ee ilaa Ceerigaabo geeyey baan ahaa, raggii maalin walba cimaamadda ku ilaalinayay baan ahaa. Waxaan leeyahay suldaan, ummadda saldanadaha hadda burburku ku yimi ama khilaafku ka yimi waxaa ka mid ah saldanadii Habar Yoonis. Waxaa loo ogaa markii dagaalkii sokeeyo dhintay bilaabmay, Suldaan Ciise Suldaan Xirsiqani wuxuu dagaalkii hormuud buu ka noqday. Habar Yoonis intay isu timay tiri jooji, wuu joojin waayey. Maalintii dambe baaq bay soo saareen, waxay yidhahdeen waxaanu xilkii ka qaadnay oo aan Habar Yoonis metelin Ciise Suldaan Xirsiqani. Deedna waxaanu weydiinay oo dadkii weydiiyeen, war maxaad sidaa u taadeen? Dee saldanadaba sootaanu ka qaadaynay maaha. Reer Cali Madar oo aan iskaga saldanadba u jeedin oo Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar uu dabad iska joogo bay u yeedheen. Maalintaasana waa ka sii suldaan guud. Ilaa maanta saldanadii guud ee Habar Yoonis khalkhalka galay ee laleeyahay ma reer Xirsi Qani baa ah, ma reer Cali Madar baa saldanadii guud ee muranka gelisay, waa markii suldaankii guud ee joogay uu colaadii ka qayb noqday. Waxaa sharaftii soo celiyey reer Xirsiqani, Suldaan Maxamed Xirsiqani, oo nin nabadeed noqday oo nin reerka la tashaday noqday. Waxaa kaloo aad og tahay Suldaan Maxamed Cabdiqaadir isaguna dagaalka qayb buu ka ahaa. Saldanada Ciidagale ee maanta 20-ka maraysa maalintaasay furfurantay. Galaal baa la boqray, salaadiinta kalaa la boqray maanta.
Waxaad usoo araaranaysaa, waxaad usoo boqor, waxaad usoo araaranaysaa ma Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali, suldaanka Muuse, Suldaan Cabdillahi Suldaan Cali Muuse, suldaanka guud ee beelaha Habar Jecla baa markaad usoo araaranaysaa leedahay waa la furfuraya oo saldanad guun ah oo cid taaban karta aanay jirin, taasaad usoo araaranaysaa?
Adeer, waxaan kuu sheegayaa horta anigu weligay ma doonayo inaan idhaahdo Suldaan Cabdillahi suldaanka guud maaha, laakiin hal mid baan kuu sheegayaa. Geeridii Suldaan Calaan isugu nimi ee tacsidii.
Marka xaguu ka soo galay dee? Xaguu ka soo galay Suldaan Cabdilaahi iminka arrintaan ka hadlaynay? Hadalkii
Su'aal baad weydiisay, dhegeyso adeer, su'aal baad weydiisay, dhegeyso.
Haye.
Anigu ilaa hadda ixtiraam baanu hayaa. Waxaan leeyahay ilma Suldaan Cabdilaahi aabihii saxa, ilma Suldaan Cali suldaanka saxa. Waxa weeyaan
Muxuu khalday markaa de? Muxuu khalday? Suldaanku waa saciim, waa nin lagu kalsoon yahay, waa nin beesha aad ka soo jeedo dhami ay ku daba tukato oo isagu u ah ninka qura ee xidhaa u ah. Marka waana suldaankii guud, muxuu isagu khalday?
Adeer dhegeyso, adeer dhegeyso. Suldaan Cabdilaahi ilaa maalintaa raggii cimaamada la dul taagnaa ilaalinayaan reer Suldaan Cali isuguma iman, reer Suldaan Cali ma dooran, Habar Jecla isuguma iman. Halkii odaygu ku dhintay cimaamadii aanu ka saaray waanu ku ilaalinaynay. Ma waxaan ku Suldaan Cabdilaahi intuu weli Habar Jeclo meel isugu keenay cid iska daaye. Suldaan Cabdilaahi waxaan dhaliishaan u hay waxa weeye suldaan saldanadiisii waxay ku fillaan weyday ardaagiisii hoose ee Maxamed Yoonis Beeye Macaan, abtiyadii Axmed Faaraxa iyo reerkiisii Alla Magan. Waxaanu ku kari weynay kaalay kala furfur. Waxaanu ku kari weynay arrintii ina ilma inaan Indho Deero iyo reer Raage. Waad ogeyd biciidaa maryaha ku qabtay markuu Indho Deero la saftay ee la yidhi inankan xagga laga gudan maayo. Habar Jeclo qoryaha isku gurato way isku dhib. Weli Habar Jeclo meel la kumuu kala kaxayn. Laba ninoo Habar Jeclaa muu sooriyin. Cimaamada annagaa le, annagaa ilaalinayna. Cimaamada ka horeeyaa jirtay, tii Suldaan Muusaa jirtay, tii haddii aan laba leeyahay baa jirtay Suldaan Rooble in Caato kororsade. Oo waxa weeyaan suldaanka guud Habar Jeclo meelay kaga heshisay ma jirtay. Annaga raas ahaan weliba reerkayga Muuse Abokor baa lahayn ha lagu ilaaliyo, maadaama uu Suldaan Cali shaqo fiican qabtay, ha lagu maamuuso. Maantana waxaan leeyahay tii reer Qani iyo tii reer Cali Madar soo muran ku galay muran u gelaysa haddaanu suldaanku joojin.
Boqor, arrintaa lagaa qori maayo oo beesha Habar Jeclo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali bay leedahay. Miyaan Habar Jeclo ama beeshaada aanu ahayn dhaqan kusoo kordhay in salaadiinta laga daba hadlo, ama Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali hado ama Suldaan Maxamuud Guuleed oo meelaha qaarkood laga daba hadlayay? Dhaqan idinku cusub miyaanu hayn oo idinku soo kordhay oo furfur keenaya?
Adeer, dhegeyso. Suldaan Guuleed oo halkii lagu caleema saaray iyo ummadda xajmigeela u wato oo lale aan weliba u qirsanay suldaankii Habar Jeclo uu yahay, in maanta Reeryoon isugu badnaado inta caayaysa, inta Buurmadow caayaysa Reeryoon isugu badnaado, inta haddii aan laba leeyahay Suldaan Cabdillaahi aan laba qof isugu imaanaanay dooraan aanu cimaamadiisa halkaa gaadhsiinay. Suldaanow, suldaankaanihi baa iman doonta, tii suldaanadii shirki hore ku burburtay baa iman doonta. Nabadgelyaanu ka rabnaa. Shirkaa nabadda hadduu iman waayo, wallahi aanu suldaan dambe u noqonayna. Reer Suldaan Cali waxaan leenahay soo bedela. Hadday soo bedeli waayaan, wallahi tii reer Caata korsadaan Suldaan Rooblaanu dib u cimaamadayna way joogaan rag qiimali.
Waa tahay.
Annaga Habar Jeclo ciddii nabadda nagala shaqaynaysay, nafahayaga badbaadisaysaanu ka shaqaynayna.
Waa tahay.
War Suldaan Cabdillaahi xaajada maalintuu Habar Jecle kala dareeriya xaggay joogta? Shalay in dawladdu gaari ku soo qaado oo gaari la siiyo oo $20,000 la siiyo oo Habar Jecle
Arrimahaasi waa eedo culus weeyaane. Arrimahaasi waa eedo culus ee ugu dambayntii, boqor, haddaan kusoo dhawaano, ugu dambayntii beesha aad ka soo jeedaa dhowaan guddigeeda sare iyo madax dhaqameedkeeda oo uu Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ku saxeexan yahay, waxa ay dalka ka qabteen arrin ballaadhan oo arrintii heshiisiinta, hadday tahay nimadii buurta Gacan Libaax, hadday tahay tii isasaarkii doorashooyinka, hadday tahay maxay ahayday qodobadii ay soo saareen ee ummadoo dhami u guuxday ee dalka lagu dejiyey, idinkoo sidaa uga howlgelayay howlaha qaranka oo ilaa madaxweynuhu idinka ogolaaday oo gudoomiyihii guurtida imika arrintii hor taallo, golihii wakiilada, beelihii kale aad wax ku xukunteen ay tahay oo ahaydeen dad xukun soo saaray oo xukunkiina weli uu bisil yahay, in maxay ahayday sidan oo kale u hadashaan ama maxay ahayday sidan maxay ahayday laydinka fishaa, miyaanay dhaawac ku keenayn wixii dee kalsoonidii badneed ee dhinac waliba idinku qabay, mucaarid iyo muxaafidba?
Horta waxa weeyaan, Habar Jeclo waana isku duuban tahay, reerana ma kala leh. Arrinkaa waxaan uga dhawaajinaya haddii salaadiinta laysu ixtiraami waayo, oo aniga waxaa jirta rag Habar Jeclaa oo maalin walba i caayay, maantii Suldaan Guuleed gaarkana reer ahaan u raacay oo u taageeray, anigana sanadkaa nabadda ka hadlaya diidanaa. Waxaan kaloo ka digayaa ninka Suldaan Guuleed oo go'aankii Habar Jeclo ku hadlaya, reer ahaanta u caayaya, ama inamada tan Barre Cabdulle ee shanta suldaan intay caleema saarteen ilaa Faarax Khayre, nin suldaan oo cimaamad sita caayayay oo xagxaganayay, oo maanta Hargeysa ay joogaan reerka qudha ee Habar Jecle ee Hargeysa, sida haweenka aroosyada ka buraanbura, ninkii cay doonaya, ninkii Garxajis caayaya, ninkii xisbi caayaya, ninkii reer caayaya, ninkii Harti caayaya, nin Barre Cabdullah oo aan soloomadooda kale ku jirin soo taagaya, oo Suldaan Guuleed ka xishoon waayey inuu aniga yidhaahdo haddii aan labalay markuu aniga caayaya suldaankaygu waa Suldaan Cabdilaahi. Suldaan Cabdilaahi tala aanan lahayn ma qaadi karo oo ma go'aamin karo oo ma wadi karo oo meel ma geyn karo, oo saldanada guud hadduu ku takrif faro ee aanu ku ixtiraamaynay, waxaanu tusaynaa horta tiisa. Waa ta labaade, arrinta nabadda ee Habar Jecle waday ee guddideeda watay, salaadiinteeda watay, Suldaan Cabdilaahi beerta kama ahayn, waayo xukuumaddu waxaanay raalli ka ahayn ma galo. Weligiisna Habar Jecle wuxuu hortagaa maalintuu campaigner u yahay nin madaxweyne uu soo kiciyo ama ay dowladda hawl timaado galo. Run baan kuu sheegaya, taana Habar Jecle mana sii adkaysan doonto, kumana sii jiri doonto, mana yeeli doonto. Arrintaa uu ka soo horjeeday burburintaa shirka iyo khilaafkaa uu ku dhex tuuray suldaankuna wuxuu uga jeedaa tii Habar Jecle waday inay baaba'do, doorasha inaan isla dhicin, Saleebaan iyo Muuse iyo wixii lamaca iyo afartaa qaaqlayaasha ee Habar Jecle dagaalka gelinaya Suldaan Guulee tilmaamay ayuu la mac yahay. Markaan waxaan ku leeyahay, war Habar Jeclo arrinkeeda ku soo kordhaya balaayada ay cunsur carab lagama doore aade. Waxa weeyaan Isaaqaba reeraha badh Garxajis iyo Habar Jeclo markaa aado saldanadihii guud baa mashkiladii kaga dhacday, oo waxa weeyaan dhibaata kaga dhacday, oo qaybinta iyo khilaafka reerahaba kow ka ah. Cabdullaahi maantuu bilaabay, awal Habar Jeclo wuu ka xishoon jiray.
Waa tahay boqor, ugu dambayntii hadalkaas Suldaan Maxamuud Guuleed Mire oo suldaan qiimale ah oo dadku aada u jecel yihiin, inta badanna aan looga baran, sida aduba xagga hore aad ku sheegtay hadalka, 28 sanana iminka saldanada gacanta ku hayay, Aan ahayna salaadiinta inta badan dowladaha iyo ku milma iyo meelaha maxay ushaxaa tagaan ahayn. Si weyn baad hadaladiisu ay u ahaayeen hadallo badan oo waxyaabo badan, wuxuuna sheegay inuu siri daarig yahay oo wax badanna uu qarinayo. Adiguna waad taageertay nabadda aa usoo jeediseen beelaha deriska la tihiin. Ma laydinla qaadanaya marka laga yimaado madax dhaqameedka ka hadlay Laascaanood oo kale oo tiro kooban ahayd? Cid idinla qaadanaysa oo marka hore ka wada hadasheen ma jirtaa?
Waxa weeyaan, waanuna ka wada hadalnay. Habar Jeclana nabadda way ka tashatay oo way u bisishahay oo way ku dhawaaqday. Sudaan Guuleedna nin dhaqan oo Habar Jeclo oo yidhi waa beentiisa, dagaal baanu gelaynaa ama dagaal abaabulayaa ma jiro. Waxa weeyaan, garaadada iyo maamulkoodana intaba waanu wada soconnaa, waanu ka wada hadalo. Nabadda waa u diyaar, nabadaasi qof kasta waa u diyaar, Somaliland waa u diyaar. Cidda quriga diidani waa xukuumadda Somaliland. Cidda quriga doonaysa muddo kororsi inay ku xiriirtaa waa xukuumadda Somaliland. Cidda aan ajande dagaal iyo ajande nabadeed iyo ajande doorasho iyo ajande hogaamineed ee oo dalkaasi ku samatabaxo aan lahayn, ee Boorame ka shidaysa, ee Saylac ka shidaysa, ee qabaa'ilka isku dilaysa, ee aanan garan karayn beleda ay wado iyo halkay ka tegayso, waxaan leeyahay arrinkaasi arrin jira weeye. Walaalahay beelaha Subeera walla waxaan leeyahay, war maanta way dhaaftay intii la eegan jiray. Ilmaade rayaal, maanta lafa lafta xigtaa lagu kabaaye, lagasi ha kaga tago Somaliland inta kaloo is haysato, doorashada dalka ha ka qabto, nabadgelyadaana nagala shaqeeya, colaadna yaan laga shaqayn, furfurna yaan laga shaqayn. Beelaha Habar Jeclena waxaan leeyahay, qoladan Barre Cabdulle ee maalin walba u taagan inay wax maagaan, Suldaan Guuleed xididnimo kagamay xishoon, uu Sulamadow la xidid yahay. Odaygii haddii laba leeyahay Habar Jeclo, suldaanka maanta ugu qiimaha badnaa, ugu diin badnaana kagamay xishoon. Waxaan leeyahay iyagana walaalahay, waxaan leeyahay Barre Cabdulle, war shan suldaan hadda miyaynan idinku jirin nin qura oo xaal bixiya oo dee ama sidiinii hore ilaa Faarax Khayre iska wado oo cimaamadaha inaan iska dhigo cayda aan idinka ogolaano, ama ilmaadeere maanta salaadiin badan baad yeelateene, war arrinka dhaqanbiiska ayaan Habar Jecle ka wehene maanta muranka galay ee maanta Habar Jecle midyaha inay dagaal ay wada gashay iyo nabad ay wada gashay iska dahay inay istiso ku dhowdahay. Arrinkaa waxaan leeyahay qaaqlayaasha Hargeysa jooga ee Qorilugud jooga ee dhaqanka aan garanaynin, ilmaadeere arrinka ama xaal ka bixiya oo cimaamadihiinu ha hanteen waxa wanaagga iyo xumaantaba inaad saxdaan, ama haddii aan laba leeyahay ilmaadeereen cimaamadaha iska dhigo Habar Jecle say ugu dulqaadan jirteen aan ugu dulqaadano. Sagaal cimaamadood inaad Habar Jecle la soo hor fadhiisataan dadkana caydaan isku heli maysaan. Taana qolada aanu tolka nahay baan leeyahay.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, oo isagoo magaalada Addis Ababa ku sugan dalka Etoobiya halkaa nagula soo xidhiidhay. Aad iyo aad baad, boqor, umahadsantahay, waa kaaga mahad celinayna waqtigaad nasiib.